Soomaali weyn kulligiin waad rabtaan barnaamijkan, waad u taagantihiin, waad u diyaarsantihiin barnaamijkan. Anaa idin og, meel kasta ayaad naga soo wacaysaan. Around in the world waa qofka loogu necab yahay Soomaalida social media ku jirta. Labadaa qof waa labada qof ee loogu necab yahay. Jeclaan lahaa walaashii nin aan qabin oo xaaraan kula nool zino, walaashii oo nin aan qabin jidka ku jiijiidas ayaa jeclaan lahaa? Waa miyaad jeclaan lahayd? Waa maya. Ma jeclaan lahayd gabadhaadii oo nin aan qabin oo xaaraan ah intuu khamre ka dhargiyo jidka dhexdiisa afka kaga jaqayo? Ma jeclaan lahayd gabadhaadii oo isqaawanaysa oo ku dhahaysa 4 saacadood baan dul taagnaa nin aan qabin, diricii baan dhigtay, rajabeetadii baan dhigtay dhahaysa? Ma jeclaan lahaydeen? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka inaga daaya. Rashka ayaa wuxuu sameeyey qabiil xaloo dhan xoqonaya 12-kii xalay muu seexanana. Runta idiin sheegaya, qabiil buu xoqonaya. Reer hebelow kaca, jife heblaaye kaca, haddaan Daaroodkii kala waayey, Hartiyow ii kaca, Hartiyow Hawiyaa i weerara. Beentaa weeyaa lagu yiri, waad dhaqan xun tahay baa la yiri, zina ayaad ku jirtaa baa waa ku report garaynayna, annagaa ku report ku dhahaynaa la yiri. Isagoo ooyayuu 2 daqiiqo soo furtay, waxay ga qaadi kara cidluu taagan yahay cidla. Annaga raalli kama nihin inuu naag Soomaaliyeed uu ka zinaysto, inuu naag Soomaaliyeed intuu khamro siiyo uu jidka jiijiido, inuu naag Soomaaliyeed aanu qabin 24-ka saac korka ka saaraado, inuu soo duubo fiidiyo dhaqan xun isagoo ku samaynaya naag Soomaaliyeed. Annagu ma rabno. Gabdhaha Soomaaliyeed waa layska guursadaa, laakiin tani waa cawaaqib xumo. Walaalayaal, waa idinka arkaya wax kastoy samaynaysa, isagaa usoo dhiibaya. Kulama soconno, shaqo kuma lihin, kuma raacsanin, jidhnooma danqanaya waxaan uu samaynayo. Ummadda diintii baa difaacaysaa, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa difaacaysaa. Walaalayaal, qof Soomaaliyeed baa la arkay adduunka, around in the world, gaal iyo Muslin, qof Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed baa la arkay intay musqul gashay iyadoo qaawan, inay intay kaadida sacabka darsatay, gabadh Muslim baan hayle, inay banaanka la soo istaagtay. Soomaali baa laga dhexelay, waana istaahil. Qof kasta oo Islaam ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aabba ah, qof kasta oo aabba noqon doono, gabar kasta oo hooyo ah, gabar kasta oo hooyo noqon doonta, gabar kasta oo yaroo hadda guur rabtaay, inay zinadan ka hortagto, inay gacanteeda ugu raaxayso, inay ajir ku raadsato gacanteeda, inay diinteeda difaacdo. Diinteena Islaamku ma qabto laba qof oo Suuratul Dalaaq iyo Suuratu Nikaax, labadii suuradood laysku kala furaya, dalaaqa iyo nikaaxa, dadka beeniyey in laga hortago waa muhiim. Qol gabdhaheeni waxaa laga dhigay waxaan la guursan. Gabdhaheeni waxaa rashkeena tusaya rashka annaga cidi xigna ma rabno, kuma raacsanin wuxuu samaynayo. Geed baan isaga xidhnay, qabiil nooma xoqon karo. Reerka gabadhooda victimka tahay ee la dulmaya, khamrada intii laga dhargiyo jidka la jiidayo, ka fogaada, ka fogaada. Ummadii Soomaaliyeed baa taagan, diinta Islaamkan loogu dhowaanaya. Soomaaliya kaca, Ilaahay dartii. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursadan dadka badan ay noo sheegeen ee khayrka qaba. Ummad Soomaaliyeed 20 milyana baynu nahay. Dad badan oo dhaqan xun baa nugu jira. Qofka intuu halka soo fulo neefsanaya ee iyagoo kale isqarinaya ee dhahaya waa la sii daynayaa hadday waxan dayso. Saakay waxay leedahay, haddaan nin furay la socdo maxaa idinka galay? Saakadanay leedahay, isma bedelayso. Ama Istaahil iyo rashka ka baxaya hawada, ama ummadda Soomaaliyeed ba hawada ka baxaysa. No more, isuma kaaya bedelayaan. Ha shaqaysteen, wadankooda ha aadeen, ha guursadeen, dhulkooda ha galeen, laakiin annagu sino ma naagta tir saddex meelood baa iga daloola, ma nin kale maxaa idinka galay? Gabadha haddaan furay, waan furay, anaa furay, walaashay weeye, waana fuulaya, walaashay weeye, waa qaawinaya, walaashay weeye, khamraan siinaya. Xaggee waxaa lagu ciyaara, walaal?
Dhammaantiina dad aad u wanaagsan baa tihiin, dad aad u qalbi wanaagsan baa tihiin, inta hoos joogta, inta kor joogta. Ilaahay quluubteena isku mid buu ka dhigay, maasha Allah. Isku meel baynu u socnaa, xumaantaynu kasoo horjeednaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, guys, hambalyo. Meel fiican baynu wax u wadnaa. Ilaahayna waxaa kugu dhiyay ummadda Islaamka oo dhan. Qof walba horta halkuu ka ciilan yahay Allaha ka ciil tiro. Qof walba wuxuu tabanaya Ilaahay waxaan ku ha u saxo. Waxa weeye muhiimiyaddu waxay tahay inaynu inagu wanaagga ka shaqayno, inaynu khayr ka shaqayno. Shaqa aan shaqadeenna ahayn oo kalena maba geli karnaba. Haa, meesha tan howlo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira. Waxa weeye ee u taallaa, waxba nagama gelin. Annaga halgankayaga aanu u soconno iyo halkuu shiishku noo saaran yahay waa garanaysaan. Reer komitiyow, laandheerayaal baa tihiin, si wanaagsan baa u shaqaysaan. Guul iyo gobonnimo waxaa inoogu filan qanjiqaan oo aan ina soo hor fadhiisan karin, xaaraayo aan waxba inoo yeedhin karno, inoo sheekayn karin. Guul waxaa inoogu filan Istaahilo garbihii waaweynaaye chickenkaa intay dhigto iyadoo madax qaawan aan ina soo hor fadhiisan karin. Bismillah, cuntada markay cunaysaa arko, wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabaa. Weligay iyo Allahay ma arag. Cumar habeenkii waa ogeyd 20 xabo oo liinay nagu hor cuntay iyo laba gacan oo moosa. Annagoo u jeedna gaaja xitaa ay qabatay, annagoo saa u soo fafadhina bay 20 xabo nagu dulboobsiisay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Walaalayaalow, meesha tan calool maaha miyaa wax lagu ridayo? Intaa in leeg dadku xitaa raggu wax ma cuni karaan. Markaa ilma adeerayaal, fusuqa iyo qurunka iyo balaayada carruurteenna uma wanaagsana. Awal baa burbur iyo dowlado kala go'ay iyo waxaan ku yidhi dowlado wada waashay iyo waxaan ku yidhi qax iyo qaxooti iyo rafaad soo marnay. Haddeerna macsi iyo sino in adeer kuma dari karno. Carruurta iyadoo balaayo daawata kuma. Bal ilmaha iminka 13 jirka ah ama gabadha 14 jirka haddeer naasi usoo baxayaan, markay daawato iyadoo laleeyahay haddii la isfuro xitaa waa la isqabi karaa, caqligeedu kuma filna, run bay moodaysaa. Wiilka yarkaa ee bilaa caqliga ah ee maanta 12 jirka ah waxaas hadduu maqlo run buu moodayaa. Annaga waxaan u dagaalamaynaa waa carruurtayadii, waa carruurta Soomaaliyeed, waa mustaqbalka dambe. Annaga haddaan waaweynaana dadkii madaxda noqon lahaa, dalkan badbaadin lahaa, waa inaan qalbiyadooda badbaadinaa. Badbaadintu maxay tahay? Waa inaanu ka badbaadinaa garba jikin iyo xaaraayo. Maanta inay nasan waayaan guul bay inoo tahay. Soomaaliya soo qabta. Maanta inay nasan waayaan innaga guul bay inoo tahay. Ilma adeerayaal, waqti baynu ku luminay, juhdi baynu gelinay, halkaasaan habeen maalin ka qaylinaynaa. Reer committee waxaan ku laandheerayaal dadkana anigu waxaan jeclahay inayna inteennaa keliya halkaa joogino. Horta bal dee marba qof la soo saaro, dadka qudhooda hoos jooga iyagu qudhooda ra'yi bay u baahan yihiin inay hadlaan oo ra'yigooda dhiibtaan. Iyagu qudhooda in lasoo qaqabto oo qof waliba uu ra'yigiisa dhibto. Dee halganka ciddii kusoo biiraysana waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Soomaaliyay soo wada dhawaada, na soo raaca, inta khayrka jeclay na soo raaca, dadkan xunxun nala qabqabta, ra'yigiina wanaagsan nagu soo biiriya. Waayo dhe qof dumara intuu kaajay wariyaa naag baa daaqada u saarneed, waxay tidhi hadhowaa kaayada iska dhaqaysaa, surwaalkaaga gasho. Halkii ijabta weli way jaban tahay. Noloshayda ma arag qof dumara intay kaaydo iyadoo bilaa istijaa soconaysa. Waxaasaa naloo keenay. Dumar bay nala sheeganaysaa, magacii bay nala wadataa, diric iyo gargaradii bay nala xidhan tahay. Haye, waa inaynu iska qabanaa. Xaara ayaa soo haray. Ragga Soomaaliyeed waa inay nala qabtaan, rag iyo dumarba, labada qof waa inaan loo kala harin. Ha, ninka hooyadii marka la caayo diyaaradda diraya waa in waxaan kugu wariyey fitagariir baa haddeer ku dhacay. Indhuhu saa u taagtaagaya, indho waaweyn. Maya, aniga waxa weeye waa ina sii salaamaya, hana sii salaamina walaal, cabaar nala joog. Walaal, cabaar maad nala joogtid adiga waa na sii salaam. Raskow, xagga hoosead joogtaaye, waa ku ogahay, xariif baa tahay. Ma cabaar nala sii joogtid haddaad run sheegaysid? Garbajikin ee qolkaaga intaa soo furtid ma 40 xaboo liin bambeelmaa soo qaadatid iyo laba gacan oo moosa. Walaal, waxa waa la iska diiday, waxa waa la iska diiday. Waryaa, culimadii baa idinla hadashay, culimadii ummadda Soomaaliyeed ee diinta inoo barata baa idinla hadashay oo idin tiri war waxaan joojiya, war Ilaahay ka cabsada, oo aad tidhaahdeen niyo waa iska hadlaysaan, arday iska socda. Haye, maanta tiim wa shamsi cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ka qaban kara. Ilaahay ka sokowna iyagaa awood iskale. Meeshay galaanna balaayaa gashay. Istaahil haddar waa laga cararayaa. Cumar oo haddaa ogtahay, haddii kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok waxa lagu hadalhayaa waa tiim wa shamsi. Qol walba waxaa leeyahay war aynu isilaalino. Dad baa xitaa waxay galeen digtoonow, war aan isilaalino, tiim balaayaa baa soo baxay, war aan waxaan kugu uriyay kala cararno, war istaahil ha inoo soo qabanina. Gurceel gacantuu taagay. Ilaahay iguma ogadi, qabiilna waxba igama gelin, aniga akoonkaygaan badbaadsanayaa. In sidaa la idinka kala cararo, dadkii shalay lacagta idin diraya, idin falagoreynaya baa sababta le. Kuwa kor saaran baa le, kuwa hoos joogaa le, kuwa qolalka soo furanayaa le, kuwa waqtigooda idin gelinayaa le. Run baa la idin sheegaya, qalbadaana la idin jabinaya. Walaa rashka xaaraya siday sheegtay nabad iyo nolol inanta habrta u ahay ee Fariida, maasha Allah, waxay tiri qabiil buu xoqday. Rashkow, Daaroodka iyo Hartiga ku doonayaa waa kee? Haddii lagu doonayo giimkaa lagu ciyaari lahaa, haddii lagu doonayo arsaaqad baa lagu siin lahaa. Fadara fadara loo waayay baa too quruna. Ha, garba jikinow, garba jikin Cismaan, garba weynow, ex Cismaanow, adigana waa lagu ciyaari lahaa, waa
What the information they needed. Everything. What's the age?